Maxamed Xuseen Jagac oo ah guddoomiyaha ururka Sancaani Foundation ee kana mida bulshada muxsiniinta ah ee sida hagarla-aanta ah bulshada jilicsan ugu shaqeeya, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, quudiyana bisha barakaysan ee Rabadaan inta lagu guda jiro, isagoo u qaybiya cunto iyo cabitaanada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale dharka ciidda, ayaa waxa uu muwaadinkani maanta qaar ka mid a dadka dhimirka wax ka qaba uu u qaybiyey cabitaano iyo sidoo kale cunto. Waxaana uu bulshada muxsiniinta meel ay joogaanba uu ka codsaday in lagala qayb qaato quudinta dadka dhimirka wax ka qaba, maadaama la joogo bisha barakaysan ee Rabadaan oo meelihii ay wax ka cunayeen ay xidhan yihiin.
Walaalayaal, waxaan addoon Ilahay diray dadka xanuunsanaya ama kula ilhaamiyey, dadkaas ku dayacan dariiqada magaalada Hargeysa habeenii maalinba. Dadkaasi waa dad malaa'igtu ka degtay, iyadoo awal horeba dad maanka Ilaahay ka qado waxba kala garanayn ayaana Rabadaan u sii gashay. Walaalayaal, sidaad ogtiin, suuqa Hargeysa ay hareeraha meereysan jireen waa kii gubtay. Waxaan leeyahay shacab iyo dowlad iyo xukuumadba, walaalayaal, adduun waa la helaa. Hargeysa waxaan ka qaxnay iyadoo dunsan iyo dugsana way ku soo noqonnay, waataynu ilbiriqsi dhisannay, alxamdulilaah. Duunyo waa la hela, dad lama helo. Dadka aynu ku horrayn dadka u dhisi layn oo dadka wax u siin layn oo kuwaa ku dayacan dariiqyada Hargeysa, kuwaasaa wax u baahan la tiro. Anu waxaan leeyahay waa bishii khayrka qabtay, waa bishii Ramadaan. Walaalayaal, ku faa'iidsano xukuumad, maamul, madax, maalqabeen, culamaa udiin, aynu isxil saarno. Anugu waajibkaan lahaa, anuu keliga baanay, Ilaahay baa keligiiye, anuu keliga baanay, maalqabeen ma ihi, ana ay diray, Ilaahay baana ay diray. Waxaan leeyahay dee fal keligii fool ma dhaqdo. Anuu intii taakaaga, anuu intii awooddeeda ahayd kuwaan dawaan kare. Iminka anuu Ilahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, mar haddaan seexay dariiq sadaqa, dariiq wanaagsan oo ah sadaqa jaariya, waa Ilaah mahaddii. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa in dadka loo gargaaraa wixii caamo ama tabarucana waa in la ciidsiiyaa oo ciiddoodii sidaynu waa inu ciidsiinaa. Ciidaas hadday waaweyn halkan ag fadhiya, ciid noo taraysaa horta hadday ku qaaweyn gaajoonayaan oo raami ku leeyihiin khamiiskaad xidhataa waxba ku tiri maayo. Marka walaalayaal, wixii kale faahfaahinana lambarka hoos buu ku qoran yahay. Dadka aynu ka farxinno. Lambarku waxa weeyaan Dahabshiil 35959, waa akoonka Dahabshiil. Saadka caadiga waa 4072234, shaashadda hoosteeda loo ku qoran yahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadka hala ciidiyo har iyo habeenba, haddii kale wallaahi ciqaab bayna mudan xagga Ilaahay ah oo abaarta, sixirbararka, isafgarawaaga intuba waa naxariis la'aanta dhexdeena dhex taalla.